Arrin ay kala kulantay gabadh shaqaale uga ahayd gurigeeda oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada.
Waxaa muddo 4 bilood ay la joogtay gabadh Oromo ah. Bishii shanaad dhexdeedii markay ahayd, adoo 4 bilood iyo dheeraad markay la joogtay, bishii shanaad u socoto, ayaa inantii xanuunsatay. Kadib markay xanuunsatay, anigu xanuunkeedu wuxun baan u malaynay gaastariyo intana laabtii ka caabanaysay.
Gabadhan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Raxma. Waxaa si weyn internetka ugu faafay muuqaal ay soo duubtay, kaasoo ay kaga hadashay qiso dhex martay inan shaqaale u ahayd, taasi oo kasoo jeeday qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya degta. Sheekadan ay la kulantay inantan dhallinyarada ahi ayaa ugu horreyn waxay ku bilaabantay.
Aad baan idin salaamaya akhyaartayda reer TikTok. Asxaabey, waxaan rabay inaan idinla wadaago barnaamij yaroo wiigagii lasoo dhaafay, ma garanaysa, ayay igu dhacay, taasoo Ilaahay shimbir iiga dhigay dhakhtar ka mida dhakhaatiirteena Somaliland. Waxaan jeclaystay aniguna fariintan inaan usoo gudbiyo dadkayga dhammaantoodba, si ay, ma garanaysaay, Ilaahay shimbir ugaga dhigo dad fara badan oo daacad ahaa sidaydoo kale. Badanaa waynaga maaragtay Oromada inta badan ay guryaha inoo joogaan, haddii ay dee shaqaalo tahay iyo haddii ay waashmaan tahay iyo kulli. Waxaa muddo 4 bilood ay la joogtay gabadh Oromo ah. Bishii shanaad dhexdeedii markay ahayd, adoo 4 bilood iyo dheeraad markay la joogtay, bishii shanaad u socoto, ayaa inantii xanuunsatay. Kadib markay xanuunsatay, anigu xanuunkeedu wuxun baan u malaynay gaastariyo intana laabtii ka caabanaysay.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kadib markay xanuunsatay ayaa waxay tiri, "Walaalo, waxaan rabaa inaan iska tago." Haye, waayahay, way iga tagtay. Inan kalaan iska qabsaday Oromaa. Inta badanna Oromada sababtaan u jecelahay, ma baxaan meelna dee, ma garanaysaa, ma tagaanoo inta badan guryahay joogaan. Saas darteeda ayaan, ma garanaysaa, shaqadeeduna aad bay uga adag yihiin intooda badan. Saas darteed baan u jecelahay inay Oromadu ii shaqayso. Kadib mid kalaan iska qabsaday. Waxaa dhacday, waxaa ii timiday inantii iga tagtay ayaa wiig markay iga maqnayd bay igu soo noqotay. Galab baan guriga uga yimid iyadoo barandaha fadhido isugaysa. Uuna iska waran, seed noqotay, ma caafimaaday? May walaal, weli waan xanuunsanayaa, waxaana rabaa inaan Itoobiya tago, meel aan jiibsadaan waayey. Aduu waxyaaba saas oo kale ay igu tiri. Runtii aad baan uga naxay. Waxaan ku uhi, "Huuna, halkan iska jiif gurigayga in allaale intaad ka caafimaadayso. Markaad caafimaadda hadaad rabta inaad tagta, iska tag, anaa dhakhtarku geynaya, halkaa iska jiifsaan," ku idhi gurigayga. Waxba yaanan hadal idinku daalinayna, inantii hayaba igu tiri. Muddo 2 cishaa markay joogtay ayaan maalintii saddexaad dhakhtarkii geeyey. Subaxii baan kuhi, "Huuna, inamar dhakhtarku geeyey, Sabti ah, inamar dhakhtarkii baan tegaynaaye." Way ka cagajiiday dhakhtarkii, yacni may rabin inaan geeyo. Anna wuxun baan isleeyahay malaha waa subaxdaa horey diidanto, ina iska jiiftay rabtaayo, gelinka dambe uun meelaha inaad kaxaysay malaha doonaysaa. Waxaan ku uhi, "Inamari, iminkaan tegayna dhakhtarkii." Waan kaxeeyey, dhakhtarkii baan geeyey. Ilaah kheer ha siiyo dhakhtarkaasi, inankaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Mar allaale markaan inantii u geeyey, uu i waraystay, wuxuu guri, "Walaala Raxma, inantan intay in leeg bay kuu shaqaynaysay?" Waxaan kuhi, "Walaal, muddo 4 bilood ila joogtay, ma iska baadhaysaan?" Ku uhi, "May, waxaama baadhinta walaal, waa inantaa quruxdaa leh, gaastari baa haysee, gaastari inanta ka baadh," baan ku idhi. Meesha ma soo dhiganba, wax kalaa jira. Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, inta badan xablaha Xabashida iyo dadka Xabashida iyo Oromada iyo dadkaasi xanuunka la yidhahda HIV gu wuxuu ugu dhacaa sida duraygoo kale. Marka waxa qurux badan markaad guryaha keensanaysaan inaad iska baadhaan." Runtii anigoon ma garanaysa saas ugu qanacsanayn, aaminsana inantan inay caafimaad qabto oo inaan kun ku tixgeliyaan, kuuri, "Bal waayo walaale, ku dar, maxaa la yidhahdaa, kaa laftarkiisana ka baadh," baan kuuri. Markuu wuuna ishiki geliyey Ilaahay dee markuu shimbir kaaga dhigayo uu, ma garanaysaye, cid unbuu Ilaahay kuu soo diraa. Ilaah raxmaankii wiilkaasoo noo diray. Waxaan ku yidhi, "Walaala, noo iigu dar," baan ku yidhi, "ka baadh isaga laftarkiisa." Waxba yaan hadal idinku daalin, inantii cudurkiibuu ka baadhay, HIV-gii positive bay noqotay. Hadal idinku daalinina, kool bay soo dhexgalay. Dhakhtarkii jawaabtii markuu sidaa u arkay, Ilaahay baa saa igu oge, u kacaa fadhiistay. Orod buu wuxuu ku tegey qoladii laabka. Kadib waxaa lagu yidhi, laba jeer baanu ku celinay. Uu igu soo noqday. Markuu ii sheegay, yidhi, "Walaal Raxmaay, inantu waa positive, xanuunka HIV baa haya," macbuudka ii sameeyey baan ku dhaartaye, waan kici kari waaya. Moobilkiiaan gacanta ku hayay dhulka ku dhacay. Saasaan gebigaygiiba u gariiray. Haddaba xilligii ayaan waxa guriga joogay carruurtii guriga joogtay, tii kale ee Oromadan keensaday aan dhakhtarka kusoo shubay, gebiga ahaantayaba aan iswada baadhnay.
Haddaba Ilaahay waa naga badbaadiya annaga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fariintan waxaan u dirayaa dhammaan hablaha reer Somaliland iyo qof kastoo ay khusayso arrimaha noocan oo kale ihi inuu ka digtoonaado oo Oromada markaynu guryaha keensana aynu iska baadhno. Kolley kama maarmayno de, waa kuwana way noo shaqaynayaane, laakiin markay inoo yimaadaan aynu guryaha keensana, hadday waashmaan tahay iyo hadday inan kale guri ka shaqaynaysa tahayba, in aynu iska baadhno, in xaaladooda caafimaad sheegarayno muhiim bay inoo tahay. Inantii si deg dega ayaa waqti xaadirkiiba aanu uga saarnay magaaladan, ku nidhi si toosa u tag, waad xanuunsanaysaa.
In badan oo dadka ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in dadka Itoobiyaanka ay ka kala shaqaysta dhulalka Soomaalida ay qaar badan oo ka mid ah ay la nool yihiin xanuunka dilaaga AIDS-ka, laakiin waxaa muuqata ku baraarug la'aan haysata dadka Soomaalida.